Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo 25 xubnood oo isugu jira isuduwayaasha iyo shaqaalaha dowladda ee heer gobol ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha howlaha maamulka iyo maareynta ee shaqaalaha dowladda, human resource skills. Hadalkaasi ay ka soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa magaalada Berbera iyo maariyaha dekeda Berbera oo iyan tababarkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ka warrameen tababarkaasi iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba ahmiyadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in ay taasi xoogga la saaro sidii shaqaalaha dowladdu ay u kasban lahaayeen aqoon sare, islamarkaasina ay ula jaan qaadi lahaayeen isbedbedelka tiknolojiyada casriga. Waxaana ay shaqaalaha dowladda ee tababarkaasi ka qayb qaadanaya ay u soo jeediyeen inay si fiican uga faa'iidaystaan duruusta halkaasi lagu qaadanayo. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha ku-xigeenka maxadka tababarada shaqaalaha iyo xubin ka socotay hay'adda shaqaalaha qaranka oo iyaguna ka warramay tababarkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha dowladda ee ka qayb qaadanaya, islamarkaasina shaqaalaha u soo jeediyey inay wakhtiga dhowraan. Dhinaca kalena, maamulka cisbitaalka magaalada Berbera oo ay ku jiraan isduwaha iyo agaasimaha cisbitaalka iyo madaxa caafimaadka aasaasiga ayaa iyaguna ka warramay howlaha caafimaadka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba halka uu wakhtigan marayo. Waxaana ay sheegeen in howlaha caafimaadku haatan ay marayaan halkii ay ugu fiicnay ee abid gaadhaan. Waxaana ay ka warrameen mashaariic dhinaca horumarka gobolka oo ay sheegeen in ay ku tallaabsadeen muddooyinkii ugu dambeysay, kuwaasi oo ay isugu jiraan dhismayaal iyo weliba tababaro ay siiyeen shaqaalaha caafimaadka gobolka. Maamulka cusbitaalka gobolka iyagoo kaashanaya hay'adda HBA ee hore loogu yaqaanay Health Unlimited ayaa waxa ay xarumo caafimaad iyo cisbitaallo cusub ay ka dhiseen deegaanada miyiga ee sida dhinaca tuulada Goda Weyn, Mandheera iyo weliba deegaana dhinaca bariga. Waxaana ay sheegeen inay u qorshaysan tahay inay dadaalkooda sii labalaabaan ee howlaha caafimaadka.
Haddii aan si kooban uga hadlo xaaladda caafimaadka gobolka Saaxil sanadkii lasoo dhaafay 2011-ka, run ahaantii waxaa la odhan karaa wax la taaban karo ayaa iska bedelay. Isbeddelka adeega caafimaadkana waxaa fuliyey oo hirgeliyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ee caafimaadka iyo hay'adaha sida wadajirka ay wada shaqeeyaan. Run ahaantii waxyaabaha qabsoomay haddii aan ka hadlo, waxaa ugu horreeya in caafimaadkii, goobihii caafimaadka gebi ahaanba ay isbedeleen, maadaama brogram loo yaqaano EPHS-ka oo loogu talagalay in lagu baahiyo gobolka Saaxil laga fuliyey sanadkii lasoo dhaafay.
Xagga dhismaha oo ahaa dayac aad iyo aad iyo aad u weyn, ilaa imka waxaa noo suurta galay inaanu dhisnay cisbitaalka muxuu ahaa xaggiisa hore ama gateka oo ahaa indhihii cisbitaalka oo aada u dayacnaa. Waxaa noo dhammaaday outpatientka cusub oo hadda ilaa shan dhakhtar, lix dhakhtar iyo shaqaalihiisii iyo cashierskiisu fadhiistaan subaxii. Waxaa noo dhammaaday training roomka oo ahaa meel aada u dunsan oo maaragtay alaab gabowday iyo wax iska yaaleen, oona dib u dhisnay, ilaa roofkii ilaa meel walba saarnay, oo iminka shirarka lagu qabto, tababarada lagu qabto, ilaa 50 qof, 70 qof qaadaya. Waa dhismaha dhammaaday. Waxaa noo dhammaaday masaajidka hore aan ku tukanno lagu cibaadaysto oo isagana aanu dib habayn u sameynay oo marmar la dhigay.
Cabdisalaan Xariir, Berbera.